Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa sharaxay sida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu weyn tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, balse xuskii maalinta qarannimada Somaliland ee sanadkan ee 18-ka Mey loo bedelay dabaaldegyadii iyo weynayntii maalinta mid loogu gurmanayo bulshada reer Somaliland ee abaarta kululi ay saamaynta ku yeelatay noloshoodii.
Mudanayaal iyo marweyn, xuska maalinta qarannimada Somaliland waa mid ku weyn quluubteenna, mana jirto haba yaraatee cid weyn kartaa. Hase yeeshee, dabaaldeggii iyo damaashaadkii 18-ka May 2017-kii waxaan u bedelay inaan doorkan dareen la wadaagno, isla markaana daryeelno dadkeenna abaaruhu istabaaleeyeen. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqayaa shacbweynaha Somaliland meel kastoo ay dunida dacaladeeda ka joogaan inay si xilkasnimo leh, xamaasad iyo xasanaad raadis leh uga qayb qaataan qaaraan ururinta ballaadhan ee guddida 18-ka May aan u magacaabay sameeyaan maalmaha qaran 18-ka May ilaa 26-ka Juun iyo maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ayaa iftiimiyey in xukuumaddiisu ay dejisay qorshe qaran oo lagu taakulaynayo dadyowga ay abaartu hayso.
Barnaamijka qaaraan ururinta waxaa looga gol leeyahay si aynu dadkeenna uga caawinno mashaariic waaweyn oo ay kaga soo kabtaan abaaraha aafeeyey, dhinaca kalena ka hortagga u noqon karta abaaraha soo noqnoqonaya. Waxaan leeyahay, waa inaynu istaageernaa, aynu isku tashanaa, Ilaahna tala saaranaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Ugu dambayn, waxaana la gudboon ummad ahaan inaynu midayno maskaxdeenna, muruqeenna iyo maalkeenna, isla markaana aynu isu naxariisanno si Eebbana inoogu naxariisto.